Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo weheliyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Hiiraan iyo boqolaal shacab ah. Ujeedka mas'uuliyiintan ay u gaareen Beledweyne ayaa ah qaybinta gargaar hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka halkaas ay gaarsiisay, kaas oo lagu talagalay shacabka fatahaadaha ay saameysay iyo u korgelidda xaaladda bulshada. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay inuu dabagelayo hay'adihii dhisay biyo-xireennada Beledweyne, ayna u yimaadeen qaybinta deeq mucaawino ah oo ka hay'ad ahaanba ay u keeneen shacabka danyarta ah ee fatahaadaha ay saameynta ay ka soo gaartay. Guddoomiyaha oo sii hadlayey ayaa dhanka kale ballan qaaday inay fulin doonaan mashaariic horumarineed oo biyaha markaasi fatahaadaha looga hortegayo.
Waxaan rabaa dadkan la hadlayaa, marka aad iyo aad u mahadsan tihiin soo dhoweynta wanaagsan oo sharafta leh oo aad nagu soo dhoweyseen. Waxaan rabaa inaan idin sheego hay'adda, aniga guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinkaan ahay. Dabcan waxaan u malaya 2 isbuuc ka hor halkaa idinkugu imiday idinkoo biyaha dhex fadhiyo. Mar labaad hadda haddana madaxweynihii qaanta uga soo qabta. Markii aan idiin imaanayey, Madaxweyne Yuusuf Xagar Dabageed wuxuu ugu yimid xafiiska, wuxuu dhahaa dadkayga biyahay dhex fadhiyaana aad meeshaas. Saasaan idinku soo gaaray. Waxaan celadhaantii iyo hay'adihii aan ugu yeerna halkan, waxaan rajaynayaa inaad jawaabtaas aad aragteen. Waxaan annaga hay'adda maareynta masiibooyinka ay soo dirtay 50 baabuur oo runtii aan ogahay qaarna inuu yaalla, qaarna dadkii u baahnay ay qaateen la siiyey. Waxaan rabnaa inta taalana insha Allahu tacaala in la dhiibo, inta oo soo hartana. Mudan madaxweyne, waxaan halkan kugu imiday inaan runtii indhahayga mar labaad ku arko. Waxaan ognahay inay biyuhu markay baxayaan ay dhibaato geysanayaan, sida hadda meeshaan ka sheegteen, musqulihii iyo dhibaato badan iyo cudurro ay ka imaan karaan.
Mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa dhankooda soo dhoweeyey wafdigan, iyagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin booqashada mas'uuliyiintan.
Mudane madaxweyne, kusoo dhowow magaalada Beledweyne. Baryahan waxaa ka maqnayd magaalada Beledweyne howlo shaqo. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa, anagoo ku hadlayo magaca degmada Beledweyne, dhammaan bulshada, maamulka iyo dhammaan, ku soo dhowow magaalada Beledweyne.
Sababtoo ah markaan meel wada joogno taladeenna meelay ahayd, kana raalli ahaw intaas. Madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Beledweyne mar labaad iyo mar saddexaad, adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso uu ka mid yahay gudoomiyaha hay'adda SODMA iyo tiimka kale oo la socdo madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, dadka aad madaxda u ahayd, dadkii reer Beledweyne oo dhibaata iyo maaragtay xaalada mid maamul iyo mid maaragtay musiibaba ay ku dhacday.
Ku soo dhowow magaalada Beledweyne, ku soo dhowow mas'uuliyaddaada madaxweynenimo, ku soo dhowow magacaada sarreeyo ee Dabageed, ku soo dhowow magaaladaadii ood imaanaysid. Annaga ka dhalinyar ahaan shalay ilaa maanta waxaan u taagnayn inaan halkan qorraxda ah aan kugu soo dhoweyno.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa amray in gudaha Beledweyne cid aan markaasi laamaha amniga ahayn ay ku dhex qaadan karin wax hub ah, gaadiidka dagaalka iyo isbaaro ayuu sidoo kale ka mamnuucay, waxaana uu amray in la dilo ciddii isbaaro dhigata.
Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, doqonayadoo la dhaarinay dhaarataahe, dhulkaan ku waaynay dadkaan ogaay, dhulkaan ku waaynay dadkaan ogaay oona kaligay ogayn oo isla ogeedeen inay wiil isbaaro dhigta aanan ka aqbali. Waa mamnuuc, waa mamnuuc, waa mamnuuc. Meeshii lagu arkana waa lagu tooga doonaa. Berga wixii ka dambeeya meeshii lagu arko waa lagu tooga doonaa. Baabuur safar oo jidkaas haaya, meeshii askarigii ku hor istaaga oo qoray sita iyo aaggow jiro ka soo baxa, ciidamadu waxaa lagu amri doonaa, shaqaa dad gaarana loo qaybin doonaa inaynay waxba weydiin. Mugay isbaaraa soo dhigto baabuur hor taagan yahay igu jeedaa, amaraad ku qabtiin, jawaabna laydigama rabo. Dhammaantiin inaad meesha ku wada dishiin oo qoryaha siitay kulli ku ridiin, nuucay rabaan ahaadaan, aad amar ku qabtiin. Nin walba wiilkaaga kala bax, islaan walba wiilkaaga kala bax, gabar walba ninkaaga ka taliya ka wad. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan aqbalayn isbaaro shalay Shabaab la dhex dhigi waayey iyo safar shalay Shabaab lagu dhex dhigi waayey.
Ina dadkaa nuskiisa ama dadkii loo jeclaayo ku waayno inay isbaara dhex dhigto, safarkii lagu dhigo. War safarku mauna Ilaahay leeyahay.
Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.